الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الأعزاء، muxaadaradaani waxay dhammaystir u tahay muxaadaradii hore ee ka hadlaysay barbaarinta jiilka cusub. Waxaan ka soo hadalnay marxaladda ilmuhu 6 sana uusan gaarin, oo marxalad gooni ah oo xasaasi ah. Ciddii aan joogin muxaadarada waa la duubayey, halkaas bayjajka masjidka waa ugu laaban kartaa. Waxaan kaloo ka soo hadalnay marxaladda kuraynimada. Waxaan u gudbaynaa marxaladda dugsiga sare, qaangaarka wixii ka dambeeya. Alaa ilmuhu dugsiga sare wuxuu galaa 14 wixii ka dambeeya ilaa 15 meelahaas. Marka 19 jir, 18 jir intuusan gaarin, 14na dhaafay, waa marxalad gooni ah oo runtii muhiimaddeeda leh. Marxaladdaas dadka aada uga hadla arrimaha barbaarinta waxay ku magacaabaan binaa'u almas-uuliyati waalhawiya. Waa xilliga ilmaha la baro xilqaadka, in xil saaran yahay. Markii hore dee kuray la celcelinayuu ahaa, iyo cidda uu yahay. Annaga Soomaali haddaan nahay, taas hal dhinac baan ka qaadanaa. Reerkaa loo sheegaa, ree hebel baa taa la leeyahay. Yaa haa, war abtirsiyahaga ma taqaan? Saas maahan, taas maahan. Waxaa la barayaa inuu muslim yahay, hawiyadiisu waa muslim. Marka haddaan la barin, ciddii uu ka helo buu ka qaadanayaa. Gaalo iyo ummado kale iyo baa la fiicnaanaya. Filinkii uu galo, cayaartii uu daawado, saaxiibkiis wuxuu uga sheekeeyo, iskoollada wixii uu ka maqlo, warqaddii uu akhriyo buu ka qaadanayaa cidda uu yahay. Cid unbaa la fiicnaanaysa. Mana aha in sidaa la yeelo, sidaa loo dayaco. Waa in la yidhaahdaa muslim baa tahay. Kow, markii muslimnimada iyo caqiidada laga soo tago, waxaa kaloo la bari karaa waa dhulka iyo ummadda. Masalan, waa la dhihi karaa Soomaali baa tahay. Soomaaliga haddaa ku fashilanto, soomaalinimada waa ka baxaysaa ama qiilqiil baad gelaysaa. Dhulkan Geeska Afrika, ummadaha Ilaahay dhulalka ku beeray, annagaa dhulkaasaan leenahay oo nala ku beeray. Waana inuu noqdo dhul muslim oo caqiidada islaamku ka shaqaysa. Waana inaad ku shaqaysid. Aniguna waa ku shaqeeyey, aabbahayna waa ku shaqeeyey, awowgayna waa ku shaqeeyey. Haa, waxaad la socotaan isticmaarka cadi wuxuu Afrika yimid annagoo dowladi noo dhisnayn oo qabaa'il baadiye degan oo xoolo dhaqato u badan iyo beeraley. Haddii aysan dadkaasi dadaalin, Ilaahay ha u naxariisto awowayaashay, haddaysan dadaalin, islaamnimana ma harteen, dhulkana ma lahaaneen. Maanta dhulka dad kalaa lahaan lahaa. Dadka xilliyadaas dhulkii laga qaaday waa kuwa haddar weli halgamaya si ay dhulkoodii u helaan. Soo mayna garan? Oo xataa geedihii ay tallaasheen la burburinaayo, geedihii miraha lahaa, oo guryahoodii la duminaayo. Haa, runtiina iyadoo isticmaarku dafdaf iyo dowladnimo iyo lacag iyo maamul la soo galay oo caasimadihii ugu muhiimsanaa degay.
Oo dadkii dekedihii iyo dee dadku dowlad ma aqoon, ciidan qortay. Haddana halka meeloo u furmi weyday waxay ahayd quluubta Soomaalida, qalbiga Soomaaliga. 95-kii meeshan Utaanga baa dadka laga rari jiray, Maraykan baa loo rari jiray iyo dibadahaas. Marka islaam baa waxay ku dhacday sponsor, wixii bahalkii wax lagu qaadi jiray, magacun baa dadka loo yeeraya, dadkay rabeen. Markay dhacday, waana qof waayeela, bay oohin jabsatay. Marka nin baa wuxuu yidhi, "Maxaa ku dhacay duqda?" Markaasa waxaa la sponsor bay ku dhacday. Wuxuu yidhi, "Cimrigaygii inuu dheeraaday waxaan ku ogaanayaa anoo," wuxuu yidhi, "wiil yaroo gabana baan ceel xoola u soo arooriyey. Marka waxaan u imid," buu yidhi, "nin biyo lagu rushaynaayo oo sakaraad oo suuxsan. War ninka maxaa ku dhacay?" Waxaa le gaal buu arkay saaka, gaal sarfayd ku jiray buu arkuu yidhi. Markii la yidhi waxaas cadi waa gaal, waaba suuxay buu yidhi. Bal nacaybka waxay ka qabeen. Saakana islaantaa waayeelkami waxay u ooyeysaa Maraykan iyo sponsor. Dadku quluubtooda uma furin. Sarfayday samayn jireen, waddooyinkay mari jireen. Marka ayagoo wada socday guri ku leexdeen baadiye ah. Marka wuxuu yidhi, "Naana waraabi." Markaasay tiri, "Keena weel aan idinkugu shubo biyaha." Gabadhii markaasay waxay yidhaahdeen, way aragtaa ninka la socda inuu gaal yahay oo cad. Markaasuu yidhi, "Ma haysanay," dheheen, "weele, weelashaada nagu waraabi." Weelkii ay ku waraabisay way tuurtay, iyagoo u jeeday tuurtay. Haa, yacni dadkaasi dad isku milmay ma ahayn. Haa, waxaad la socotaan magaalada Hargeysa waxay ka mid ahayd caasimadaha isticmaarku degan yahay oo caasimadaha waaweyn ah. Marka boqorka Ingiriiska yidhi waa imaanayaa, airport bay ka dhiseen. Airportkaas waxaa la yidhahdaa waxaa loo dhisay in boqorku ka soo dego keliya. Marka munaasabaddii lagu soo dhoweynahayey baa dee waa dowlade, waxay rabaan in loo geeraaro oo loo buraanburo oo hal la ammaano. Marka nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi, waxaa la yidhi ka gabay meesha raggii waagaa gabayaaga ahaa xafladdii soo dhoweynta boqorka. Hadda gabaygiisu waa wada caan, Soomaalidu waa wada taqaan. Wuxuuna tusayaa Soomaalidii markaa joogtay inaysan isticmaarka iyo gaalada iyo kufriga aysan qalbigooda u furin, xataa hadduu xoog ku haystay. Haa, ninkii awowgay indhaha tiray miyuu ahaa gabay saas oo kale ah? Ninkii aabbahay walba un saasa sidaa yeelay, ninkii anigana ii iibsaday, ninka arag boqorkii waay waa fadhiyaa, ninka araggiisa uurkan ka necbahee aan ooyay albaabka ii xira. Haa, waa laga helayaa netka iyo haddaa baartaan isagoo qor annaga iskooladaana la kugu dhiga. Haa, marna guul bay gaartay dowladdii Ingiriiska guul gaartay dagaaladii ay ku jireen. Marka waxaa la dhigayaa xaflad guushaas loogu hambalyeynayo dowladda. Marka nin baa la yidhi ka gabay oo dowladda guusha ay gaartay ka hadal. Wuxuu yidhi, gudaha ceelka Hargeysa weligay gees uma dhaafin, inta aan waxgesiintay intaan gaajo ku seexday haddii la isku geeyo malaha waaba isku gow. Wuxuu yidhi, bal maxaan laba gaaloo abtirsiiye gudboon, midna aan u gamaa, midna guusha u siino, anna iiga dhiisha. Mar haddaan ka gabyey go'aygiina ka qaatay, England baa gubanaysay, maxaa iiga gadhiisha? Waa maqasheen aan u malaynaya. Maxaa aniga iga galay guushooda iyo howlahooda iyo fardadaxdooda iyo haa. Waxaa la yidhi Ingiriisku markuu dhulkan NFD Wajeer ka dhisay iskoolladii ugu horreeyey, wax soo galaa la waayey. Culimmadii waxay dhaheen qofkii ilmihiisa geeya isna waa gaaloobaya, ilmuhuna waa gaaloobaya. Haa, waa la socotaa. Markii la keri waayey bay waxay keeneen nin Tanzaniyaan oo muslim ah oo maamulo iskool ah. Ninkiina wax u soo galaa la waayey. Kadib mawliid baa soo galay oo nin muslim u ah geel buu qalay oo wuxuu yidhi mawliid baan dhigayaa. Ummaddu nabigeeda waa jeclayd sala allahu calayhi wasalam. Mawliidkii baa dadkii ugu yimid.
Markii mawlidkii uu dhigay buu wuxuu yidhi, war anigu muslim baan ahay, ilmihiinna wax idiin barayaa, ilmaha ii keena. Dad yar baa u yimid baa dad yar baa u yimid. Marka arrintaa maxay dhashay aan hadda ka sheekaynayo? 100 tusaalena waa leedahay, halgan hubaysan bay leedahay, waa ka warqabtaa inta Soomaalidu martay. Maxay dhashay? Waxay dhashay maanta inaan muslim nahay. Soo saas maaha? Dhabarkoodii dadkii ka soo baxay inay maanta muslim yihiin, dhulkiina dhul muslim yahay. Laakiin sida hadda socotaa, ammaanadii awowayaasha waa dayacnay, dhulkii iyo dadkiiba waa dayacan yahay. Carruurtiina waa daadguraynay, waxaan geynay dhulka ay ku gaaloobi lahaayeen ama dhaqankoodu ku doorsoomi lahaa, sidii hadda shiikhuba ka hadlaayey. Waddankiina waxaan ka dhignay waddan oo shaydaan kasta uu ku hirgisahayo oo balaayo baylah u ah. Dadku waa wada le-anaya, qofna hari mayo, laakiin maxaa ka tagtay waay? Haa, dadka hadda aan ka sheekaynayno waxay u halgameen inaan ilmahooda la gaalayn. Haa, waana ku guulaysteen. Nin dhalinyaro ah oo dadkan Kenya ahaa, xagga Soomaaliya mar aan joogay shaqo meel dadka shaqada loo keena ah, wuxuu igu yidhi, may aniga iguma odhane, dad asxaabtaydaa wuxuu ku yidhi, waxaan ogaaday, u yidhi, Soomaalida lama gumaysan. Saa waxay ku yidhaahdeen, maxaa ku ogaatay? Waana la gumaysata, Talyaani iyo Faransiis iyo belaana qaybsatay. Waxay laydinma gumaysan, hal dhulah oo ay leeyihiin oo Soomaaliya ku yaal baan waayuu yidhi. Haa, Afrikada dhulkeediina waa qaateen, dadkeediina waa qaateen, soo midna garan. Marka runtii goormaa la baraa ilmaha inuu muslim yahay? Yaa waxaan hadda uga duceeyaa nin sheekhow adeerkay ahay oo dhintay, ilal aan markaan soo xusutaba uga duceeya. Baadiyaan ugu tegey, aabbahay bay ilma adeer ahaayeen. Qisooyinkaas waxaan u sheegaa dadku inay wax ku qaataan. Cimaamad yaraan sitaa, war ma wadaad baa tahaa? 13 baan jiraa meelahaas kuray. Waxba uu su'aalo diini i weydiiyey, kutubtee akhrisatay, waxaas wixii baan uga jawaabay. Soo fadhiisuu yidhi. Yaa wuxuu iga soo bilaabay awowgaygii toddobaad. Awowgaa sheekh buu ahaa, kutubtiisi waa tana. Awowgaagii hebel sheekh buu ahaa, ma garanta? Wuxuu iiga sheekeeyey intaas oo sheekh oo asagu dee taariikhdooda hayo. Adigana waxaa lagaa rabaa yaa cimaamadda inaadan dhigin waddadaas. Waa mid hadda aan ka hadlayno. Ninkan waa nin reer baadiyaa, xoola dhaqato ah oo wadaad ahoo macallin baadiyaa buu ahaa. Annagana annagoo reer magaalnimo sheeganayno oo aqoon sheeganayno oo diin sheeganayna, dadkayaga qaar baa ilmahayagii baylaha yihiin. Marka waa in qofka la tawjiihiyo oo la saaro matoor ah, nin diintaan adaa mas-uulka ah. 13 jir waaye, soo maaha? Adiga muslim baa tahay, maxaan ku kala duwannahay annaga iyo gaalada? Kuwaa u imaanaya, filim buu ka daawanaya, gaaladii baa loo xayeysiinaya. Soo mada fahmin? Waxaa laga yaabaa in lagaba dhaadhiciyaba waddadii annagu aan haynay waddo qaldan oo qallafsan oo somaada arag muslimku su u baaba'san yahay meel walba, waxaas in laga dhaadhiciyaa dhici karta. Marka arrintaas iyadaahi, marxaladdaas waa marxaladda qofku dadka uu yahay doorto. Haa, 13 ma gaare, ku bilow. Haa, Soomaali baa tahay, muslim baa tahay, dhulkan adigaa leh. Dowladuhu maxay taariikhda u dhigaan? Halgankoodii maxay u dhigaan? Dhulka sidii loogu soo dagaalamay maxay u dhigaan? Maxaa siiradii nebiga loogu akhrinayaa? Maxaa loogu sheegayaa dadka dhibaatadii ay soo looga soo maray diinta? Waa in la xajiyo waay. Laakiin annaga maanta in Ilaahay u naxariistay maahane, dadkii si lacag la'aanaan ku bixinna, dadkii waa gudbinay. Haa, waxaan garanayaa xataa dadka ugu dadaalka badan dadka dibadaha naga aaday oo aan ka aadin fadhi ku dirir, oo gacanta inta qabtay maraakista diiniga ah oo culummadu xagga ka sameeyeen geliyey, oo ayagu la fadhiya maraakista, dadkaasaa ugu dadaal badan.
Waxay is arkeen xataa hadday ku guulaysteen inay dadkii muslim yihiin, Soomaalinimadii waa luntay, waa luntay. Rag anna waxaan aqaanaa 40 sano, 30 sano, 45 sano meeshaa deganaa, ilma ku dhalay, ku barbaariyey, wax ku baray, masaajidka ku xiray, Qur-aanka baray. Markaasi waxay is yidhaahdeen, war hadday halkan tu kale ku guursadaan ama wax khaldamaan oo ilmaha jiilka kale idinka fakadaa. Waa u guuriyeen, waddankay keeneen. Ilaa adugu waxaan ogahay siddeed xaaladood oo guur ah oo rag toosan oo shaqaysta oo professional ah, gabdhihii bay isfahmi waayeen. Gabdhihii la rabay inay wax ka reebaan oo waddanka u joogaan waa isfahmi waayeen, meelna waa iska fahmi waayeen, bulshadiina waa isfahmi waayeen. Waa noo imaanayaan kulamada dadku isugu yimaado faamilka, shib labadiisa bushimoodu xirana. Waa nin jaamici ah oo 35 jir ah oo professional ah oo lacag sameeya oo muslim ah oo qamiiskiisa qaba. Shib adeer, markii dadku sheekaysanaya maxaa u aamusnayd? Af Soomaaligagaan ka baqaya in la igu dadku igu qosqoslaan oo baan ka baqaya, somayna karan. Marka haddiiba muslimnimadii xataa lagu guulaysto, waxa la hubaa Soomaalinimadii waa lunta. Anugu dadku markay ila tashadaan Kenya yimaada, waxaan dhahaa dhiiqadan iska dhex dega, meeshan qurmun oo Islii dega. Oo adeero, maxaa ku falaysaan? Soomaaligay baranayaan. Dukaanku waa Soomaali, dugsigu waa Soomaali, ardaydu waa Soomaali, dariiqu waa Soomaali. Soomayna garan, isaga adkaysta qurunkeedaas maaragta wax kalaa ku duugane. Meelaha nadiifka ah af Soomaali ka baran maaya. Ilaahay nadiif ha nooga dhigo. Marka runtii marxaladdaas intaasaan uga baxaynaa. Maxaa la qabanayaa? Mas-uuliyadda in la bara waaye. Reerku hadduu dukaan leeyahay, dukaanka waa inuu wax ka gadaa. Gurigu hadduu shaqo leeyahay, shaqada waa inuu wax ka qabtaa. Dharkiisa iyo wixii asaga quseeya waa inuu nadaamsadaa. Anugu waxaan soo jeedin lahaa, haddaysan dhib ku ahayn, in dhaqda la yidhaahdo, sariirta goglo, haa, marmar in la yidhahdo cuntada diyaarso. Waxaad arkaysaa ilmihii suu baalka ugu jiro, wax walba loogu qabanaayo. College baa loo dirayaa ama dalka dibaddiisa jaamacad loogu dirayaa, telefoon buu soo diraya: "Baastada see loo karin jiray? Abaayo, lifeka iisoo gal, aan bal cuntada aad ila karin sidee." Waxaas waa wax aad u dhib badan waayo. Waa in qofka mas-uuliyaddiisa la baro waayo. Usrada arrimaheeda waa in laga qaybgeliyo, qoyska arrimaheeda, arrimaha qoyska waa in qayb laga siiyo. Naftiisa kalsoonideeda waa in la xoojiyo. Haddaa naftiisa uusan gurigooda ka helin kalsooni oo aan la dhihin nin wacan baa tahay, gabar mas-uuliyad leh baa tahay, gurigayaga dadka uu ku taagan yahaa ka mid tahay, haddaada dhihin, insaanku dee ammaan buu rabaa, meel kale ka raadsanayaan, qolyo kale oo yidhaahda ninkan xariif waaye bay raadsanayaan. Guriga waa in qofku kalsooni ka helaa. Weliba maamooyinka hadda ay maqlayaan, aabbayaashiina qaar baa jooga, waa in ilmaha canaanta laga daayo iyo dhagahadalka iyo waxba ma tihid iyo doqon iyo how iyo waa kugu khasaaray, belada Soomaalidu daldasho. Marka waxaas tidhaahdid, xoogaagii yarkahayoo ku jiray baad waxaad ku la dhacaysaa dubbe. Soo mayna karan. Waa in qof kalsooni lagu abuuraa. Daaqaad badan baa ku jira, awood badan baa markaa ku jira. Markuu ilmuhu da'daa ku jiro, inta u dhaxaysa 19 ilaa 13, inta u dhaxaysa awood badan baa ku jira. Waa in daaqaadkaa la howlgeliyaa, lagu howlgeliyaa cilmi barasho. Wax xafid waa in la yidhahdaa. A'immadii xadiidka qaar baa 2 malyan oo xadiid xafidsanaa. Adu bal horta kitaabka arbaciinka xafid, Qur-aanka xafid, barefedkaa gal, saacaddaas barnaamijkaa gal. Waa in qofkan daaqadiisa khayrka lagu wajahaa. Haddaan lagu wajihin, dadku ku tuuryaynayaa, gabdhuhu ku cayrsanayaa, ummaddu ku dhibayaa ama ay ku dhibaysaa ama waaba dayacmayaan. Haa.
Waa in dacwada iyo islaaxa la geliyaa, la yidhaha ka shaqee dacwada, masaajidka ka adeeg, culimmada u adeeg, iskuulka ka shaqee. Waa in qofkan iyadoo loo qasdaayo in daaqaadkiisa la howlgeliyo, hawshaas la sameeyo. Waayo cayaarta naafica ah, cayaarta hadda dhibka ugu badan oo ka jira waxa weeye waa meel dad xunxun isku urursadeen. Hadda meesha banooni ku ciyaarayaan wax yar ag istaagtay, cayda ka yeeraysa iyo hooyooyinka lacaayayo iyo balaayada iyo aflagaadada. Marka dad nadiif oo tiim nadiifa inta la sameeyo xaafadda oo macallinku xataa ishraafo inay cayaaraan. Cayaartu waxay ka mid tahay fawaa'idda haddii laga fogaado saaxiibo xunxun iyo akhlaaq xumo. Waa in looga digaa saaxiibada xunxun, waa in laga digaa oo laga ilaaliyaa oo laga warqabaa qallooca xagga akhlaaqda. Xilligaas hadda dad waaweynoo maanta qalloocan badankoodu qallooca xagga maaragtay. Hadda kuwii yaryaraayo aan ka hadlaynay 4 jirka ahaa, kuwaas shahwo ma lahayn, soo maaha? Shahwo ma jirin. Hadda markii 13 la soo gaaro shahwaa soo biiraysa. Ilmaha qaar baaba 12 ku qaan gaara oo hadda maanta dadku waa dhaqan yahay, waa la ladan yahay. 15 ilmo sugaa waaba yaryihiinba. Cunugiioo 12 kuraygiioo jiro waxaa arkaysaa soo shiirshiiraayo. Mar hadduu shiirana waa qaangaara. Shiirku de si kale maaha, waxbaa isbedela, aduu cawradiisa fiirin maysa. Marka howlahaas waa in laga warqabo. See looga warqabaayo? Gabdhaha iyo wiilasha in la kala saaro. Hurdada lamaba ogolaba 10 hadday gaaraan. Shareecadu 10 haddii la gaaro, xataa reerku hadduu dhiban yahay oo hal qol degan yahay, waa in daah loo kala xiraa, cawradooda waa in la kala asturaa, musqulaha waa inaysan isla isticmaalin, qubayska waa in la kala nadaamiyo, hooyada laftigeedu labiskeeda iyo is-asturkeeda. Islaamo xoogaa markay ilmahooda iskaga dhex jiraan iska dayacan baa jira. Wiil halkaa 14 jira u jooga, 15 jira u jooga, waxbaa laga yaabaa xataa cawradeeda farjigeeda inuu arko, sibay u kala daadsan tahay. Aragtidaasi hooyadiis iyadoo ah isaga waxay ku tahay dhaawac, soo mayna garan. Marka xilliyadaas waxay rabtaa taxadar siyaada ah. Farakacayaarka gabdhaha iyo kurayada iyo wiilasha kurayada, farakacayaarkooda in la ilaaliyo. Boodboodkii iyagoo qaangaar hadday isla boodboodaan dareen baa imaanaya. Dareen hadduu yimaadana wax kalaa imaanaya. Waxyaalaha runtii waxaasoo dhani waxay keenaan qallooc. Waxaa kaloo laga ilaalinayaa inay la qabsadaan ama waxaan la yidhaahdaa adaptation ama idmaan carabiga lagu yidhaahdo ama Soomaaliga la qabsi, sida daroogadoo kale, shaashooyinka. Calaamado lagu gartaa jira inuu la qabsaday. Maalan saacadii ma ka fuqi karo. Korontadu hadday tagto ama bateriga bahalku ka dhaco, fadhigii istaag midna ma ogola. Aawo jaajarkaygii, aawo xaggaygii, korontada waa maqan tahay, xaggee ugu sokeeya? Xaafaddii eedo halkaas korontaa u joogta, waa u lugaynaya. Micneheed waa maxay? Qofkii bahalkiibu wuxuu ku noqday wax kale. Markuu heerkaa gaaro wuxuu u baahan yahay in laga qaado, in la daweeyo. Waxaan u malaynayaa Shiinayska iyo duwalka waaweyn oo dhan booliska waxay ku dareen qayb ka howlgasha idmaanka. Maalan waxaan arkay masraxiyooyin miya mise waxay dhab u soo daynayaan ilmaha qaar baa jaynaha waxay sameeyaan hoostay guriga ka xiranayaanba. Marka booliskay u wacayaan qaybtaas oo hawshaa ka shaqaysa, albaabkay ku jabinayaan, waa la wareegayaan ilaa uu ka soo go'o. Hadda sanad dhow oo dhowr iyo labaatankii, 22-kii iyo maaqan 21-kii waxay ahayd, qolyo wadaadda baa labada bilood oo iskuulladu fasax yihiin waxay sameeyeen dhalinyaray ururiyeen. Labada bilood guryahooda laga isku meela la isugu geeyey, cunto culumaa loo sameeyey, waxaan hadda la yidhaha mukhayamka ayaa la isugu geeyey. Marka wiil wiilashii ka mida, sida macallimiinta ii sheegeen, baa seexan waayey nag. Waxaa loogu talagalay ilmaha in 3 saac la seexsho, mobayl lama haystaan.
9-ka dambe ama 3-da subaxnimona la toosiyo, 6-daa saac inay hurdaan. Ninbaa si kasta intuu yeelay seexan waaye, waa iska galgalanaa, waa iska istaagaa, waa wareerayaa, madaxa ay wareerayuu leeyahay. Xag aduu 3 beri markuusan hurdo seexan, ile shaqada meesha ka socotana waa shaqo dheer, xilligii hurdada loogu talagalayna seexan maayo. Reerkoodii baa la wacay, wax cudura kuma ogin. Aduu habeenkii dambe waxay siiyeen kaniini hurdo, waa u dhacay. Xilligii baa la toosiyey, habeenkii kaluu seexday. 3 bar markuu seexanayay ayuu wuxuu yidhi, noloshaa nolol igu cusub waayo, waxaan dareemayaa inaan hadda caafimaad qabo. Awal markaan meesha soo gelayana waa jirana. Maxaa kugu dhacaa la yidhi. Wuxuu yidhi, weligay 8 saac ka hor ma seexan. Somayna garan, aroortiina iskool buu aadi jiray. Ka warran qof oo daqdiga saaran, qof 24-ka saac 2 saac ka seexda, yaa oo dhallinyaro ah. Wuxuu yidhi, haddaan waxaan fahmuu yidhi inaan bukay meeshaan. Wuxuu yidhi, diintii aad ii keenteen waxaaba iiga fiican buu yidhi noloshaydii baabad ii soo celiseen. Haa, marka in la baro dhallinyaradii adduunka wax qabatay, asxaabulkahfi innahum fityatun aamanuu birabbihim, qisaskoodii looga sheekeeyo. Marxaladdaa marka halkaasaan uga gudbaynaa, maadaamaan rabno muxaadarada inaan dhammayno, wax yaroo dardaaran oo kalena aan ku kabno. Waxaan u gudbaynaa marxalatu shabaab. Marxalatu shabaab waa marxaladda 18 ka dambaysa oo dadka reer magaalka ilmahoodu inta badan jaamacadda galaan oo dugsiyada sare ka baxaan. Maantao dhan wixii aan la tacaalaynay waxay ahayn ardada dugsiyada sare. Haddaan si kale idinkugu dhigo, 19 sare wixii ka dambeeya qofku wuxuu galayaa jaamacad, waa hadduu fursaddaa hela waayo. Inta aanan ka hadlin sida loola macaamilayo jaamacadda, waalidiin badan baa waxaa ka khaldamaa wax waalidku jecel yahay bay dusha ka saaraan. Waxay dhahaan, waryaa waxaan rabaa inaad noqotid dhakhtar oo kale maalan. Marka ninkiina dhakhtar ma rabo ama gabadhiina ma rabto. Waa khaladaadka waaweyn oo la galay ka mid taha. Waxyaalo badanoo marka waxaa ka yimaada mashaakiloo waaweyn. Ardayga jaamacadda marka loo dirayo waa in la isla helaa saddex arrimood. Shayga uu baranayo waa in la isla helaa saddex arrimood. Horta fursadda jaamacadda uu raadinayo ma helaysaan? Haa, waa helaynaa. Soomada fahmin? Halkaan dhig. Awood ma u leeyahay ama idinku awood ma u leedihiin? Awood aqooneed bayskeedii ma leeyahay? Ninkaani kulliyad hebleba ha jeclaadee, kulliyad heble maadooyinkii daruuriga ahaa ma jiraan oo ninkaani ma ku fiican yahay? Adigu dhaqaalaheeda ma ka bixi kartaa? Waa qudro. Yaa haddii labadaa la helo, iyaduna waa tig. Haddii aysan diyaar ahayn oo maalan ninkan luqaddii lagu baranayo kale uusan aqoon, laakiin inta kale reerku waa haystaa, dhaqaalihiina waa haystaa, asaguna aqoontii bayska aha waa haystaa, laakiin luqadda kuliyadda lagu baranayo buu daciif ku yahay. Luqadda bar, ha hal sano luqaddaa baro. Waxaan garanayaa xilli nin aan jaamacadaha ka mida joogay. Waxaan joogay qaybta arrimaha ardayda. Marka nin dacwoonaya oo cabashada iyaa naloo soo diri jiray, dhalinyaro ah baa naloo keenay. Marka wuxuu leeyahay, macallimiinta waxay iga khiyaameen 10 buundo, oo 10-ka buundo haddaa heshid ma baasi lahayd? Waa baasi lahaa. Marka 10-kaas macallin hebel waxaan rabaa imtixaankii uu iga qaaday in la ii baaro. Waxaan ku yidhi, waryaa kaala, Maxaa adiga meesha ciriirigaa ku geliyey? Hadda buundadaas buundo ka sarraysa keeni lahayd, ma 10 baa hadda raaraadin lahayd? Mayuu yidhi. Marka waxaan ku yidhi, maxaa barataa? Dhakhtar. Ma waxaad rabtaa inaad noqotid dhakhtarka dhakhaatiirta ugu hooseeya? May. Soo ma rabta dhakhtar dhakhaatiirta ugu fiican inaad noqotid? Haa. Ii sheeg mushkiladda ku haysataa. 10-kan dhib ma lehe, waa la heli karaaye, laakiin mushkiladaadoo dhan baan rabnaa inaan daaweyna. Ii sheeg mushkiladda ay ku haysataa. Wuxuu yidhi, macallinow, luqadda igu adag, luqadda lagu barto wax baa igu adag. Aabbihiisaa la hadlay, waxaan ku idhi, ninkan adduunka meesha fursadda ugu sarrayso aad heli karid oo luqadda hal sana u dir, jaamacaddana waa u xiraynaa. Sidii baa la yeelay, weliba magaalo kale u safray. Ninka hadda dhakhtar dhakhaatiirta ugu fiican waay. Soo mayna garan? Masiibadii iyo 10 raadiskiina halkii bay uga hareen. Marka kow maxaa la rabaa? Fursa. Labana maxaa la rabaa? Qudro. Saddex maxaa la rabaa? Raqbo, rabitaan. Saddexdaa haddii adu marka rabitaan uma noqon kadhib. Nin baaba wuxuu rabaa sarkaal biliisa inuu noqdo oo markuu dugsiga ka baxo halkaa usha waraariyo oo jaamacaddan iyo waxaana akhriyaysaba ma rababa. Maandhowma sarkaal baa rabtaa? Haa. War anigu waxaan kula rabay inaa akaademi noqotid. Maya, ugu ducee. Soo mayna garan? Laakiin haddaad tiraa may, ta aan rabay noqonaysaa, tiina waa waaye uu rabay, tanna waa ku fashilmaya ilama uu rabee. Waxaa la ii sheegay nin ardayo inta lagu khasbay kulliyadda caafimaadka, markuu soo dhameeyey shahaadooyinkii inta reerkii u keenay yidhi, shahaadadiinnii waatan, idinkaa rabay, anigu ma rabo. Hadduu markaasuu jaamacad kala aaday. Soo mayna garan? Marka runtii waa talada ugu horreysa waalidka la siinayo. Marxaladdan qofka dabaylo badan baa ku furmaaya. Weliba waxaa ugu daran ardada dibadda loo diro, rag khubaro ah, macallimiin waaweyn oo qaarkood mulxidiin yahay, ilaah baa ma aaminsana, laakiin maadadaanu yaqaan baa la doodi doona. Marka ardagaagana waa faaruq, caqiida maada barin, samayna garan, bays qur'aan ma leh, tafsiirkiisa ma yaqaan, badweyn baa ku tuurta. Bulshuu la xiriiraya ninkii, waa nin heer jaamacadeeda oo isqooxahayo oo isla aqoon-yahan baa tahay leh, intaasoo doodoodaa ka hor imaanaysa. Marka waa inaa u diyaarisid xilligaas athabaat amaama alfitan wa binaa alrisaala. Mawjadaha xilligaasay furmaayaan, xilligaas mawjadahaasuu uga adkaysan lahaa waa inaad ka shaqaysaa. Waxaana ugu daran shubuhaadka fikriga ah. Anu jaamacaddaydii iigu horraysay markaan tegey, waxaan u tegey nin weyn oo maryuhu ka wasaqaysan yihiin oo salaadda aan tukan oo Soomaali ahoo. Warrinkan maxaa ku dhacay? Haddaa wax yar la sheekaysato, balaayuusaa kugu furaayaa. Haa, janna ma jirto. War maxaa ku ogaat? May cabqariyadii Muxamed sala allahu calayh wasalam, xataa nebi dhihi maayo, ayaa wuxuu ku guulaystay carabtii inuu ku dagaalgeliyo. Wax dadka lagu dagaalgeliyay ahayd. Janna ma jirto, cadaab ma jiro, xuurlaciin ma jirto, babab waxaasuu kugu daldalaya. Waxaa lagu yidhi ninkan jaamacadda wuxuu yimid isagoo musalli ah oo weliba macallin qur-aan ka soo noqday meeshuu ka yimid. Wadeeca alla waayo, macallinimadu haddaysan diinta aada baran, xifdiga keliya waxba kuguma taal, moogtahay. Waxaasuu dhex galay, waa la fiicnaadeen, waa fogaaday. Haa, marka masaa'ibta ugu waaweyn Suudaan iyo Masar iyo maxaa ka sheegtaa waxa la akhrinahayo oo ninkii wuxuu gelayaa bad kutub buu gelayaa, maktabaduu gelayaa, gabdhuhu waa la mid. Marka meelaha ugu khatarsan oo la rabay in laga taxadaro waayo. War qofkaagaani ma haystaa Mawjadaha noloshoo ku furmi doona waxuu isaga difaaco waa inaad ka fakertid waayo. Waxaa ka mid ah shahawaadka. Ha, nin ka soo bartay dhakhtarnimo meesha la yidhaahdo China baan ayaan la sheekaystay. Waxaan ku idhi, niyow, ardada China imisaa ka badbaaday dhowrsanaan la'aanta intaa taqaanid? Yaa meeshii naaga wada cadcad oo koobka shaha la cabaya iyo zinada isku si u yaqaana, haddaa xoogaa shaha uu siiyana dee labada dhinacba ka dhunkanaysa baa la isugu tegayaa. Ninkii wuxuu yidhi, waa wax yar, may ii qiyaasaa. Nin aqoon-yahanaa tahay, qiyaas ardada musalliyiinta ah oo naagaha ka dhowrsanaa oo aan zino gelin intii ay jaamacadda dhiganayeen oo iyagoo nadiifa soo noqday, imsaa ku qiyaasi lahayd? Haddaan buunbuuniyo dembi iska ilaaliya, 5% bay ahaayeen buu leeyay. Soo mayna karan. Marka mawjadaas waa ku furmee. Waa inaad fiirisaa meesha bii'ada qofku wax ka baranayo, war bii'a uu ku dhowrsanaan kara ma tahay? Waxaan aad ula yaabi jiray markii aan jaamacadaha Suudaan ee dhigan jiray, dadka ardada laga soo diro Indunuusiya iyo Maleysiya iyo muslimiinta halkaa degan, nin walba badankooda xaaskiisi baa la socda, waalidkuwaba u guurinayaaba, labadoodii baaba la isla soo diraya. Waxaa leeyahay wax soo barta, kuwaa meesha ilma ku dhalaya. Laakiin maxay tahay? Waa protect, waa ilaalin. Nin xaaskiisa la socda horta gabadhan ma eegaya? Ma eegayo. Marka runtii waxay dhaheen carabiga, waxay ku dhaheen gabay waxaa jira: alqaytahu fi lbaxri wa qulta lahu iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa'i. Bad baa ku tuurtay, markaasa waxaa tihi, war haqoyin, haqoyin. Suurtagal ma tahay? Shahwaadku waa ka mid waxyaalaha leexiya dadka. Haa, waxaa ka mid ah akhlaaqdoo qalloocata, waxaa ka mid ah hadafkoo ka qalloocda. Marka waa in ardada loo qaybiyaa heerkan laba qolo: qof ka warqab u baahan, soo mayna garan? Adigu dadkaaga waa taqaan, cunugan waa soo korisa, gabadhan waa soo korisa, soo maaha? Qofna waa qof asagu diran oo isxilqaaman oo aan xaggana dhuganayn, xaggana dhuganayn. Dadka ka warqabka u baahan waa inaan meela loo dirin, soo mayna garan? Hadday daruura noqotona waa in reerkooda lagu daro. Maamada waa in la yidhaahdaa, may maqlaysaa, ilmihii Uganday wax ka baranayaan, Suudaan bay wax ka baranayaan, halkaa dega. Weliba markii baabkan la yidhahda gabdhahaa sii daran, soo mayna garan? Imsaa gabar reer ka halowday? Dhallinyarada jaamacadaha dhigtay iyo kuwa dibadaha u aaday baa ka warqaba. Haa, waxaa kaloo ka mid ah xataa waxbarashada fasala imaanaya. Markii waxaan yimaadaan waxbarashadiina fashal baa imaanaya. Nin baa Suudaan inoo jooga ila soo hadlay, wuxuu yidhi, niyow, saddex gabdhood baan fahmi lahay meesha iga jira. 3 sanaan, wuxuu yidhi, lacag tiradii ka badatay oo fiiga kulliyadaha dhakhtarka ku diraa. Maalinba waxaan leeyahay, warba natiijadiinna i tusa, wax ii soo noqonaya male. Magacyadoodu ii soo diray. Wuxuu tag. Jaamacaddii baan tegey, markaasa waxaa la yidhi, maxaa u tahay? Adeer baanu ah. Laguma ogolaa la yidhi macluumaadkooda. Gabar baa iska bariyay. Waxaan ku yidhi, Soomaaliya ka imid, oday weyn baan ahay, wax badan baan ku akhriyey. Gabadhii baa ii daabacday. Saddexdoodiiba meesha waxba kuma hayaan. Saddexduba lacagtooda waa isaga fataalaan. Ninkii baan la hadla, waxaan ku yidhi, war may maqlaysaa, fashalka fashal laguma daro. Gabdhaha tigdiya u soo dir. Haddaa waxbarasho dambe la rabtidna meel aan hooyadood joogin ama adigu aadan ka warqabin yasa wax ka baran. Waxaa ka mid ah in loo duceeyo in badan. Ducadu waa muhiim. Waxaa ka mid ah in aad loo tawjiihiyo oo laga warqabo oo nafsiyan iyo macnawiyanba laga warqabo xagga usrada, in lagu baraarujiyo qofka dhallinyarada oo saalixa ah faa'iidada uu leeyahay mar walba loo sheego. Nebiguna waa sheegi jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah xadiidkii sabcatun yudiluhum allaahu fii dillihi. Waxaa ka mid ahaa washaabun nasha'a fii cibaadati illaah.
Qof dhalinyaro ah oo ku soo barbaaray cibaadada Ilaahay. Arrintan kulley kama bilaabato weynanka, tarbiyadu waa inay ka soo bilaabataa siqarka saan sheegnay. Waa in qofkan weligii laga warqabaa, waa in aabbuhu ka warqabaa, aabbuhu waa inuu ka warqabaa, gaar ahaan wiilasha. Ilmuhu waa ammaano, si guud ammaano waaye. Ammaanadaas marka in lagu dadaalo intaa bixin kartid maal, miisaaniyadda reerka meesha ugu badan ilmaha toosintooda in lagu bixiyo, oo aan dharka iyo googaradaha iyo daahyada beddelkooda iyo lagu bixin. Dowladaha kuwa miisaaniyaddoodu tacliinta ugu badantaa ugu horumarsan, usraduna waa saas. Haa, waa in lagu bixiyaa waqti, waa in iyadoon dee sidii askarigii loola macaamilayn haddana laga warqabaa. Haa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ilmahayaga noo islaaxiyo. Waxaan ku khatimayaa muxaadaradaas ku saabsan arrimaha ilmaha dhallinyarada ha loo guuriyo. Haa, arrintaas iyada ah hadday suurtagal tahay dhallinyarada ha loo guuriyo. Wax badan oo shar ahna waa kaga baxayaan, wax badan oo khayr iyo mas-uuliyadana waa ku baranayaan. Haa, laakiin guur laga warqabo waayo. Waagii hore kolley dhaqankayaga dadka miyi buu u badnaa. Dadka xataa magaalooyinka ku dhashay, qofkii xataa magaalo ku dhashay waxaa u badan dadka jiilkayga iyo wixii kasii yaryar. Maamadii iyo odagii waa reer miyi, miyi bay kusoo koreen. Marka bulsho reer baadiya baan u badannahay. Dhaqan wanaagsan bay lahaayeen markii qoyska la yidhaahdo. Wiilku wuxuu u badnaan jiray isagoo 20 gaarin inuu guursado. Xilka marka guurka oo maanta wiilasha aan isaga riixayno, yaa waana midda adkaysay hadda guurka, isaga ma saaraan jirin. Haa, aqal baa aqalka reerka looga agdhisi jiray, qaraabaduna waa u soo kaalayn jirtay. Hadda kaala wax la yidhaahdo, yaa kulley aniga hadda 3 sanaa Nairobi joogaa. Hadda socodkaygaan marar hore aan waqtiyo dhaadheer joogay waa jireen, marna kaala la ima weydiin, laakiin marar badan baa sooriye la isiiyey oo meel wax lagu burburinaya aan ka qayb gala. Soomada fahmin? Kaaladu waxay ka mid ahayd waxyaalaha bulshadu isku badbaadisay. Aqalka waa lasoo kaalaynayaa, dhig iyo lool iyo maxaa la dhahaa raar iyo waa laisu kenkeenaa. Ariga 30-ka loo xaraynayana waa loo soo kaalaynayaa. Odagu hadduu ugu bato waxaa laga yaabaa ratiga inuu siiyo iyo meelaha muhiimka ah iyo allabariga inuu qalo, oo reerkii 3 sano 2 sano kadib arigooda u fufaaya waxooda waaba ka guurayaan reerka, noloshoodii caadiga ahayd oo reernimay bilaabayaan. Markii xoogaa tobankoo sano uu reer yeeshana wuxuu isleeyahay, warriyow, hantidaadii waa badatay, amay ku ficnaan lahayd inaad bah labaad samaysatid. Somayna garan. Midda kale waxay nooga ficnaayeen mas-uuliyadda reerka sidii awal loola wada lahaa baa marka dambena loo wada leeyahay. Mar aan baxdi ka samaynayo oo buuggii aan idiin sheegaya ka qoraayey baan waxaan baaray dhibka ugu weyn oo baadiye ka dhacay qoysaskaas taariikh ahaan. Marka waxaa la yidhi nin baa xaaskiisii garaacay, meesha hawkar iyo shiddaa ka jirta iyo dhib. Marka wax badan maadaama aysan raaxa ka jirin, xoog baa lagu maquunin jiray. Marka islaantiibu waxaa la yidhi inta tiirkii ugu adkaa guriga oo tiir dhexaadka ku xirxiray buu aad u garaacay aad. Marka markay aad u xanuunsatay mana ka fakan kadho bay waxay tiri, soo ima furi doontid? Marka wuxuu ka fahmay inay rabto inay ka cararto. Wayna carari jiray, qaar badan baa libaaxu cuni jiray iyadoo reerkoodii u cararaysa. Marka faas buu inta qaatay buu lugihii oo dhan ka burburiyey oo ka jijibiyey. Wuxuu yidhi, haddaad lugaha ku carartid heshidba carar. Marka waxaan u malaynayaa situation ka xanuun badan ma jiro.
Gartii xeerbeegtidii baa lisay. Meesha odayaal baa jooga, arrintu iska fawda maahan. Reerkii iyo dhibkii dhacay odayaal baa ka fadhiistay, waa loo dhiibay. Arrintii bay isweydiiyeen, waxay xukumeen qaraarka kood. Waxay dhaheen horta reerku waa jirayaa, sidiisuu reer u ahaanaya, gabadhu xaas bay ahaanaysaa, ninkuna zawj buu ahaanaya. Marka dee reer sida loogu mitidaayo soo ma aragtaan? Haa, annagu waxaan dhihi lahay ninkana jeel ha loo diro, gabadhana deg deg ha looga furo. Rakuub ay ku socoto, maadaama luguhii ay beeshay, rakuub ay ku socotana waa lagu xukuma. Waa qodobka labaad. Xaqeedii ile dhiig buu galay ninkii, soo ma ahan? Xaqeediina waa loo xukuma. Marka odayaasha waxaa la yidhi war gartiinna waad gar qalloocan waayo oo maxaa saas u naqdeen? Waxay dhaheen hadda waxaan ka fiirinay haddaan hadda ninka ka furro guriga reerkooday ku qurmaysaa, nin kalena guursan maayo, soo mayna garan. Marka haddii cidii la tacaalaysa inuu asagu asagaa jajabiyey la tacaalo baan arrintaa u dhaafi weyne. Waa caqli. Waagi dambe waxaa la arki jiraa la yidhaha iyadoo lugala oo ratigeeda saaran oo 60 qof maamulayso oo qaar ayeeyo u ahoo qaar hooyo u ahoo, somayna garan. Marka haddaysan odayaashu reerka ku mitidin, boqornimadaa ma ay soo gaarteen, gurigaasay ku baabi'i lahayd oo niyad jab iyo ninna dambena guursan maayo, somayna garan. Waagi hore geel baa la iska qaadi jiro, gabdhuhu qaali bay ahaayeen. Ninku nin labada gabar labada lugood la ari baa la tabcaya, xoolaha la tabcaya. Marka haddii gabadha cid lagu ciqaabayo ninkii lugaha ka gooyey in lagu ciqaabo. Marka waxaa ka fahmaysaa bii'a ilaashan baan ahayn, bii'a reerku ilaashan yahay, dhismuhuna bulshadu ka wada qaybgalayso, ilaalintana bulshadu ka wada qaybgalayso. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Hadda annaga reerkii labada dhinac baa u dayacan yahay. Wiil yarahoo miskiin ahoo haddeer soo kacay oo ama hadda shaqo bilaabaa waxaa laga sugayaa inuu, waxaa laga yaaba mushaarkiisaba guriga kuridiisa inuusan dhammayn. Muxuu guursadaa? Maxay ku nugtaa? Maxayse ka nugtaa? Reerkii ugu talagelmayaan. Yaa anu odayaasha waxaan dhahay, wariyaa guryaha hooyooyinkood laba qol ugu dara. Hadda Soomaaliya oo kale waa meel iska fudud, laba qol ugu dara, deedka u leexiya. Markay isku filaadaan ayagaa gurya dhisan doonaan, laakiin intaan ha ku meel gaareen. Biilku xataa reerka dhib maaha. Shayga ummadda kadeeday waxa waaye gabar walba waxay rabtaa ganjeel yaroo loo soo xiro, xataa qol suurtagal maaha qol inay degto. Marka waa inuu marka halkan kuu ahaadaa. Cumar Faaruq wuxuu dhihi jiray nin weyn oo aan guursan waa toorey galla. Tooreyda aan gal lahayn qofku hadduu dadku tooreyada iyo waa reer magaal baa noqday, waagi hore dadku midhaa toorey bay wada siteen. Marka qofku hadduu sito iyadoo galla wuxuu dhihi war hanugu mudin, war naga galee baa la dhihi jiray. Marka ninkan shahwadiisii dadka ku dhex jira oo aan reerka lahayn waa mudmudayaa dadka. Somayna waxaas hadba ilmo beel laga soo qaadayo la leeyahay ilmaha halkan lagu arkay beledaasaa mudmudaysa, soo mayna garan. Haween weyn oo aan guursanna waxay dhaheen wahaan gocaya buu dhihi jiray. Gocoyada waxa weeye wahaan aan saab lahayn, si loo raro lama yaqaan, si loo hayo lama yaqaan, kadeed. Marka haan aan saab lahayn gabadha xataa wiilasha la dhashay reerku waxay iska jeclaanayaan bal mar in laga kaxaysto qofka iska soo taaganoo gurigooda, yacni haddii Ilaahay kuu roon yahay, xataa hadday nimanka diiddo, xataa hadday nimanka diiddo si kale isku beddelaysaa. Carabahana waxaa laga sheegay qiso gabar baa nimanka necbayd. Cuqdaduna waxay ka soo bilaabantaa la yidhi aabbaheed. Aabbaheedaa hooyadeed iyadoo 11 jira dayacay. Marka xanuunkii hooyadeed soo martay arki jirtay, karaahiyadii aabbaheed ay u qaaday bay nimankii o dhan waxay tiri nin layma tusi karo. Hanti bay yeelatay, aqoon bay yeelatay, naag naajixoo ummadoo dhan taqaan bay noqotay. Waxay tiri laakiin nin reerkii markii dadkii kala guursaday keligeeda hooyadeed ku soo hartay. Maamadii markay aragtay gabadhan 40 jirka ah, iyadiina waa yeel tahay, waxay tiri namaandhay guurso, namaandhay warasadu waa kugu yar tahay, namaandhay farxaddaydu waxay ku jirtaa inaan ilmahaaga arko.
Hooyo, ma nin dee ilmo ma helaysid, anna waa kaa dhimanaya, yaa weheshanaya? Maamadii arrintii waa ay isku karahaysteen. Ayadu hooyadeed waa jeclayd. Habartu markay u timaado waxay leedahay, "Namaanay, maxaa ka yeeshay arrintii guurkii? Masibaa igu soo taaganta?" Gabar dhakhtarada ay saaxiib ahaayeen bay u tagtay, waxay tiri, "Ka warran arrintaas?" Baaritaanay ku samaysay, 3 sanaaba ku hadhay tiri. Haddaad 3 sano sii joogtid, mashruuca ilmuhu waa xirmaaya. Mid ay saaxiib ahaayeen oo nin qabay u tagtay, waxay tiri, "Naa saas, hooyadayna albaabkeedii waa geli la'ahay, dhakhtaradii saaxiibadayna saasay i tiri, see yeelaa? See yeelaa mahana guurso." Ee aniga nin ma rabo. Nin haddaadan rabin, adi ma cayaaraysaa? Wale haddaadan nin rabin, xaggee ilma ka keenaysaa? Anuu hantaan leeyahay, murtaax baan de. Iyadu hantidu waxaa la yidhi ilma noqon mayso. Haa, arrintii marka waxay noqotay arrinay xal u weyday, ila ninkii ay necbayd baa ilmihii ka sokeeya. Gabadhii saaxiibteeda waxay ku tiri, "Naaheedhe, fikrad yaraa igu soo dhacday. Ninkaaga yaa ii fasax inuu i guursado. Ilmaha uurka koowaad markaan isku arkana halkaasaan qabsanayaa, waa iska furaya, waa kuu furayaa ninkaaga, lacagna waa idin siinaya." Waa qof dhiban, somayna garan, qof dhiban waaye. Haye, islaantii odageedii bay u sheegtay, dee nin walba waa iska rabaa gabar uu ayaan cusub oo la joogo, waa rabaa buu yidhi. Gabadhii markii bishii koowaad buu qabo uur bay yeelatay, laakiin mushkilad kala qabsatay oo ninkii ma la noolaatay, adduunka Ilaahay ba isagiiba u jeclaatay. Heshiisna waa ku jirtaa ah inay gabadhii saaxiibteed waa kala go'ayaan oo dee ballantii bay uga baxday oo masayrku dee waa hoog iyo ba. Ninkiina wuxuu ku noqday adduunka kii jirayba, war nimanku masaanay u macaanaayeen. Ninkiibay waxay ku noqotay adapt. Marka waxaan leenahay nolosha guurku waa nolosha Ilaahay ugu talagalay adduunkaana inuu ku sii jiro, xasiloonina lagu helo, duriyad saalixana lagu helo, xanuunkeedana waa in lagu beddeshaa inta haddii xanuun ka yimaado, soo maaha? Marka carruurta markay da'dan jaamacadda joogaan, weliba hadduu qof aad is leedahay daruuriga wuu shaqayn karaa, yaa in dadka loo guuriyo waayo. Inahaasaan ku soo koobi lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala ha aqbalo, hana aqbalo. Muxaadaradii halkaasay ku joogtaa. Waxaan dardaaran yar rabay inaan dhaho. Kolley muxaadarooyinkii la jeediyey badankood ma aanan joogin. Gabdhaha walaalahay ahoo masaajidka dhinaca ka jooga ama kilibkan waan rabnaa in si gaara intaan yartaa loo duubo daawan doona, ama raggan nin aan gurigiisa gabari joogin waa yaryahay, ama waa walaashiis ama waa hooyadiis ama waa xaaskiisii, dardaaran yaroo ku socda. Weliba waxaan idinka codsanayaa dardaarankaas inaad iga gaarsiisaan. Inaad iga gaarsiisaan. Waxaan dardaarankaasi yahay maadaama maalin mubaaraga aan ku jiro oo laga yaabo inay noqoto maalintii ugu dambaysay, waa noqon kartaa 29 baa maanta soomanaha. Dardaarankaasi waxa weeye wuxuu la xidhiidhaa asturka iyo xishoodka. Labadaas waa adkaynaynaa, waana ku celcelinaynaa. Waxaana noo muuqata annagoo soo taagtaagan. Soomaalidu cudurro badan bay leedahay, waa la ogyahay. Qabyaalad baana baabi'isay, dil baana baabi'iyey, wacyi xumaana baabi'isay. Laakiin waxaan ka roonaan jirnay astur xumada iyo xishood xumada. Xijaabkan gadaal buu ka yimid, laakiin aniga hooyaday waxay igu tiri, aabbahay wuxuu yidhi, waxaan ku garaadsaday gabdhahan hadda asturan siday u asturan yihiin iyadoo loo asturan yahay. Haa, weliba dadkii magaalooyinka xeebaha deganaa, Hobyo iyo meelahaasu ku dhashay oo ku koray, marka saasay ahaayeen buu yidhi. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxay iska sinaayeen xishoodka. Haa, kaamaradu hadday damto xataa waxa weeye fariintayada sidayadaan way ii sheegeen, waxay dhaheen wakhti kooban bay shaqaynaysaa, hadday danto intayadaana isgaarsiinayna. Marka xishoodku wuxuu gaaray Nin baa wuxuu igu yidhi, saaxiibkayo hadda weli nool oo ragga wadaadada ah, doon Kismaayo laga soo raacay waagii la qaxayay baa nala degto yidhi. Anu wuxuu yidhi ciyaalkii cadalaan ahay oo sida lulumadaa u dabaalanahay, laakiin gabar xijaaban oo indha shareeran baan dabco yidhi inaan badbaadiyo oo biyihii hafinayaan. Markaan gacanta dabco inaan qabto waxay leedahay, Allaha hadduu Alleeyahay gacantaada ha isaarin. Marka wuxuu yidhi fiqi xumadayda nin dhalinyaro ahaan ahayo ma oran buu yidhi badbaadadeeda wax walba ka horreysa, gabadhii waa ku dhimatay yidhi meesha, gabadhii waa ku dhimatay. Ha, waxaana ka baqay isna nin dhallinyaraa wadaad uu ahaa, fiqigiisuna ma gaarsiisnayn war amay marakan nafta in la badbaadiyaa wax walba ka horreeya. Saa markaan intaan soo dabaasho u soo dhowaado iyadoo hafanaysa oo gacanta saa rabo inaan ugu qabto, waxay leedahay yidhi Allaha muslin haddaad tahay korkayga ha taabanin. Marka gabadhii noocaas ahayd maanta halkaanaaba laysku riixayayo, xataa waxaa laga yaabaa naaska dhinaciisa in lagu sii saaro oo barideeda inay dhinac ka taabatid oo aysan wax xaaxah iyo wax xuuxah midna lahayn. Somayna garan. Hadda inta Ramadaanka lagu jiray makhaayad baan cashaha ka cab mise giddigeed dumar baa fadhiya giddigeed, mana aha meel xiran oo dumarka u xiran, waa meeshii public ahayd oo iridkahayd oo laga soo galayo. Marka nin baa telefoon ii soo diray, xaggee joogtaa? Masaajidka iga dambeeyey. Markaasaan waxaan ku idhi warriw caaway waxaan soo galay makhaayad dumar baan waxaan mooday makhaayadii ragga, hal mar bay soo wada eegeen. Marka runtii xishoodka waa sii luma. Halkan 2010-kii meeshan toonka meel oo brogram aan ku baran jiray, gabar wax ka baran jirtay oo waxaan aragnay nin halkaa feer uga bilowday midow madow ah. Markaanu de waa sii jeednay, dhabarkaygaa dagaalku ka dhacay. Waxay tidhi dushayduu taabtay. Markaa irinaa maxaa mukhaadarada intaa leeg u gashay oo kala fujinnay oo i dishay ninkii iska fadhiya dishay. Waxay tihi waa uu i taabtay, tiri meel buu iga taabtay. Marka runtii gabadha Soomaaliyeed waxay ahaan jirtay gabar xafidan, soomayna garan. Kuwa baadiyaha joogoo geela la joogo oo xataa la masaafaysanaayo korkooda lama taaban karin, soomada fahmin. Marka runtii naag xun mar walba waa jirtaa oo aan fiicnayn, laakiin sida loo badnaayo dhaqanku u badnaa gabdhaha yagu waa asturnaayeen. Marka arrintaas iyada waa ka dardaarmaynaa ee gabdhaha yaryar in lagu barbaariyo. Waxaad arkaysaa maamo weyn oo asturan oo gabdho yaryar oo 20 jiro ah la socdaan oo wada wada si kala ah. Marka waxaan leenahay arrintaas iyada ah oo la xiriirta xijaabka, xijaabku waa cibaado waana dhaqan muslimka, waana u dhaqan waana u cibaado. Waxaan leenahay walaalaha, Ilaahay wuxuu yidhi daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Inay xijaabtaan oo jalbaabtaan ayaa u dhow in la garto oo aan la dhibin. Adduunkana waa astur oo dee ruwaayadaas iyo baladaasu kaa asturaya, aakhirana waa astur oo cadaabku kaa asturaya. Sababto waa maxay? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam laba qolo ahlu naarka ka mida yacni ma arag weli. Wuxuu ku daray marka haween dhar qaba oo qaawan, haween dharkooda uusan jirkooda asturin, waa wax naarta lagu galo. Xishoodku waa qayb ka mida iimaanka, dacfi ma ahan. Nebigu saasuu yidhi sala allahu calayh wasalam, shakli ma ahan, waa arrin jirkoo dhan inay asturta la rabo xijaabku. Waxaa jira wax la yidhaahdo altabaruj alkhafi. Gabdhaha wadaadada baan si gaara ugu sheegaya, gabdhaha ahludiinka ah oo asturan baan si gaara ugu sheegaya. Waxaa ka mida tabarujkaas qarsoon dharkii asagoo adag oo jalbaab ah in la isku dhajiyo. Haddii ciriiri laga dhigo dee wixii waa muuqanayaan, xubnihii waa muuqanayaan. Waxaan garanayaa anugu gabdhihii hore wadaadada ahaa intay cambuur xirtaan oo garbasaar huudaan bay jalbaabka kor ka soo dayn jireen, haddana jalbaabkaa koray iska ilaalin jireen oo gacanta isaga qaban jireen. Ma jiro hadda arrinkaas. Haa, marka arrinta ayada ciriiriga waxaa ka mid ah catarka iyo carafta. Waxaa ka halaan hadda waxaan ku dhibannahay liftiga loo raaco guryaha. Haa, gabar wada khumkhumsan baa soo gelaysa, rag xataa waxaa laga yaabaa xaasaskoodii maqan yihiin inay jiraan.
Oo waxaan arki jira wax ku xasuusanaya bahalkii oo dhan, liftigii oo dhan, waxa weye wuxuu noqonayaa neeftaa kor loo raacayo. Marka arrintaasna nebigu wuxuu ku sheegay zino. Wuxuu yidhi gabadhii iscatarisa oo dadka soo dhex gasha oo raggu urteeda helaan, jannada raacixadeeda ma hesho. Waana arrin qaldan. Haa, shareecadu waxay diidday xataa waagi hore waxay samayn jireen, markay ragga ag marayaan bay lugaha dhul ku dhufshan jireen, meelahana waxa ugu jira jijimo, qalalow qalalow qalalowdaasaa xataa dareenka loo diiday oo Qur-aanka aad aragteen, walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna. Waxaa ka mid a in lagu xadgudbo ziinada, mubaalaqa aan xad lahayn. Marka runtii xijaabkaaga Ramadaanka kadib, soonka kadib, ictikaafka kadib, tahajudka kadib, Qur-aanka kadib, xijaabkaaga hala toosiyo. Anin odayo hadda jamacada ka mida wuxuu yidhi, gabdha aan dhalay baan waxaan idhi buu yidhi, xijaabka nooca adagoo khalaas iyo maqa wax la yidhaahdee baan damcayna u soo gooyey, ma rabnay dheheen waxaas ad adag. Haa, warsee yeelaa buu yidhi sheekh. Waxaan gabadhu waa inay ama xijaab ku baxdaa haddaa dhashay, ama waa inay guriga kuu joogtaa, guriga ku xijaabnaato. Haa, hadalka Ilaahay wuxuu amray inay codka hoos u dhigaan oo akhlaaqda wanaagsani saas waaye, oo haddii Ilahay ku ron yahay jur'ada iyo doodda iyo farbaxsiga iyo arrintaa in la daayo. Waxaan kaloo runtii iyadana meesha ku jidha shaqada. Gabdho badan baa shaqeeya. Shaqadu hadday beddel ka tahay xishoodka iyo xijaabka iyo ikhtilaadka, haddii shaqada intaa lagu beddelayo, shaqadaasi waa xaaraan. Laakiin waxaan rabnaa sidii gabdhihii Nebi Muuse calayhi salaam uu la kulmay, ari bay celcelinayeen, ari ooman bay ceel laga cabaya ka celinayaan. Waana ogtihiin, dadka yaqaan baa yaqaan dhibaatada ay leedahay. Waxay yidhaahdeen, laa nasqii xataa yusdira aricaa, annagu arigayaga ma waraabsanno ilaa dadka arileyda iyo dadka wax maaragtay adduunyada ceelka ragga ka cabaya ilaa ay ka fulaan. Sababtu waa maxay? Inaan dhex gallo ma rabno, somayna garan. Marka haddii shaqadaadu gabaray keenaysa inaad rag dhex gasho, shaqadaa shaqo ka fiican Allah kugu bedelo, shaqo ka fiican raadso. Haa, shaqo badanoo waxaa jira aan raggu soo dhexgelin. Haa, hadda qurxintoo kale, cilaanka iyo kastoo la igu lahaa rag wejiga loo dhaqa iyo ajira iyo balaayo, waxaa hadda la akhrinayay meel dumar waaye, ragga ha ku darinina. Hadda waxaan Facebook ku arkaya gabdho salliga intay dhigteen shaarica. Hore horaan uga hadlahaa moontaduu yidhi, mootada galabtii horaan ka hadlo, weliba waa la igu maagay, gabdhaha qaar baa igu. Marka runtii waxaan ka wadaa gabdha waxaan arkaya salliya dhigtay magaalooyinkii Soomaalida, magaalooyinka shaarica, oo gabdhihii ugu cilaamaya oo le huurkii iyo kulaylkii iyo dhididkii baanu ka soo baxnay. Waa masaa'ibta cusub oo hadda socotoo la arkaayo waayo. Marka shaqadu, haddii shaqadaas aa ka maarmi kadhid, isla gabdhahaasaan ka hadlaya, waxay dhaheen waa abuunaa shaykhun kabiir, odagiina waa naga tacbaanay, waa yeel, waa ariga waa waraab. Micnaheedu waxa way hadduu odagu ariga waraabin karo ma aanna soo baxnayn. Gabar la masruufaayo oo nolosheedii loo hayo baa ilmaheedii dayacaysa oo asturkeedii dayacaysa, oo waxay leedahay waxaan rabaa naag wanaagsan inaan noqdo. Gabar baa hadda runtii wadaadaha aad uga hadasho, waxay tidhi gabdhahayaga waxay ku baaba'een mas-uuliyad aysan lahayn, haa, kaalin aysan bulshada ku lahayn bay ku baaba'een. Haa, gabadhan sideeda waa isku dhiib, inay shaqayso, wax soo saarto, bulshada wax u soo saarto waa rabnaa, cilmigeeda in laga faa'iido oo mahaaradeeda laga faa'iido oo waxtarkeeda bulshadu ka faa'iido, laakiin nafteedana iyo ha dhowrto, ilmaheeda iyo zawjkeedana ha dhowrto. Labadaas hadday dayacmaan, waxaan waxba nooguma yaallaan. Xoogaa yaroo aan ku beddelannay xoogaagaas oo gabadhii naar ku gashay oo adduunka ku kharribantay oo xishoodkeedii ku weyday oo asturkeedii ku weyday, walaalay wax nooguma yaallaan.
Warkaas waa cadyahaan u malaynaya. Waxaan ka rabnaa gabdhaha inay noqdaan ku dayasho, gabdhaha kale u noqdaan. Dad aan muslimiin ahayn baa nala degan, dad wax si ka yihiin baa nala degan, dad badan baa dibadda laga soo celiyaayo magaalada Nairobi la keenaa. War dadkaa ku dayasho wanaagsan aan u samayno, dacwo aan u samayno, khayr aan u samayno, ka shaqeeya. Waxaan maaragtay leenahay gabarey, waxaa laga yaabaa khalad yar oo xagga asturkaaga iyo nidaamkaaga ka yimid in ilmo xaaraana ku calool galo, oo nin aan dareen qabin intuu dareen qabo uu dareen galo uu balaayo ku sameeyo. Xataa haddaad adigu ka dhilaysan, waxaa laga yaabaa in dareenkaas kacay dartiis balaayo kale u dhacdo. Marka balaayaha sababin, shaarac ayaga aan ku soo celinno. Dadka Soomaalida runtii waa ku ammaanaan jireen gabdhahooda asturkooda, ummaduhu waa la yaabi jireen. Kuwa Khaliijka iyo meelaha Xarameynka iyo dadka ka yimaadaan nala yaabi jiray gabdhaha ayagu say u asturan yihiin. 3 jir dhacdhacayso xijaab yar loo tolay oo laleeyahay gabdhaha hadda Carabahoo dhani timuhu intaasay leegyihiin oo ilaa dhowr iyo toban gaaraan, saasay timaha dadka ugu dhufanayaan, bannaanka ugu cararayaan. Aan soo ceshano dhaqankayaga wanaagsanaa. Ilaahay Ramadaanka naga aqbalo. Ilaahay maalintaas barakaysan oo 29-ka Ramadaana Ilaahay hana aqbalo. Ilaahuna aqbal, Ilaahuna toosi, Ilaahu fitanka, Ilaahu shabaabka iyaga hagaaji, fitanka socda oo muuqda iyo kuwa qarsoonba Ilaahu ka badbaadi. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى.